Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaaliyey dhaga adkay dhagaxa tii ka adagay, Alla u naxariista Carays Ciise ayaa yidhi 50 sano ka hor. Saddex arrimood oo aan laynoogu ogolayn Yurub iyo waqooyiga Maraykanka joogitaankeeda. Kow, diintu inooma ogola 3 sano, waxbarasho, caafimaad iyo dacwo. Dacwada malaa waa waqti cayiman iyada, taa laynooma ogola inaynu iska joognaba. Laba, caafimaadkeena ku jirta, dhiigkarka, macaanka, kansarka, haddii Ilaahay ku rooyey xanuunada kale ee aan ahayn inay nagu dhacaan aan ahayn Ilaahay eedda la saaro. Waxaa keena raashinka iyo cimilada, waayo waxaa laynaga soo saaray cimiladii Ilaahay inoogu talagalay, raashinkii Ilaahay inoogu talagalay, hawadii Ilaahay inoogu talagalay. Marka inooma fiicna. Dad waxaad u imanaysaa ku neceb oo kaa dhaqaalo fiican, shaqaad u doonanaysaa, guri baad u doonanaysaa, waxbarashaad u doonanaysaa, wuu ku cadaadinaya. Marka dhiigkarkaaga uma fiicna, caafimaadkaaga. Saddex, caruurta uma fiicna. Caruurta Soomaaliyeedna ku dhalatay dhaqankoodii bay ka tegeen, diintoodii bay ka tegeen. Waa xijaabataa xagga hoose, laakiin maskaxda laakiin waa ijiin kale. Ijiinku waa Ingiriis, reer Yurubiyaana, dusha Soomaali bay u eegyihiin. Qolofta eego. Muxuu ahay, dambiilayaal weeye, waddanka waxba kama qabsadaan, waayo qofka kalsoonida leh waa qofka isirkiisa yaqaana. Marka saddexda arrimood laynooma ogola, waa waqtigii laga haajirayay baynu ku jirnaa. Lacagna lagama helo. Dadka isla lacag baa laga helaa Yurub, waa dad yani waa dad way ku lugo-ayaan. Dadka isla cilmi baa laga helaana way ku lugo-ayaan. Cilmiga meel kastaa laga helaa, maktabadaa laga helaa, qofku isagaa wax isbari karaa. Xitaa haddaad tiraa waayo aragnimaan 3 sano kororsanayaa, waddankayga baan ku noqonayaa, yani waxaad noqonaysaa qof imika innaga dadka noqdaa fikir kalun bay qaataan markaan ka noqono waddanka.